Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meel boodinada aad ka joogtaan, waa aniga walaashin Baryar Barooqanaresa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Baryahan waan kala baadnay, waan kala raagnay, yani business, lacag sameys iyo waxaasaan ku jiray, ma fahantay? So businesskiyan maanta idiin wada haddii Allah subxaana wa tacaala qadaro. Horta waxaan idin leeyahay marka ugu horeyso salaan kal iyo laab eh. I miss you. I really miss, miss, miss you, my lovely. And second, inkastoo anaga diinteena aysan ahayn sanadka cusub, laakiin sanadka cusub waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga rajeynayaa sanadkan iyo sanado badan kuwii bashbashii, barwaaqo, cimri dheer, cibaado suban iyo camal la aqbala ku gaaray iyo nabaadiino meelba dunida aad ka joogtaan. Laafiyo hadal badan haan ma buuxsho. Maanta waxaan idiin hayaa soo dhacyey, soo dhacyey, soo dhacyey. Guri baan maanta idiin hayaa. Shaashadan soo saara, bal ila fiirsado. Guriga wuu jajaban yahay, laakiin meesha uu ku yaalo ayaa meel waxaa ah I really love it, oo haddaad dhulkaas aad dhisatid oo lacag aad u haysatid, gacantaada dhunkanaysaan ku dhahay, gacantaada aad dhunkanaysa. Weli xataa waxaan ku dhihi lahay gurigan haddaa iibsatid, laba dabaq ama saddex dabaq ka dhigo si aad lacag u samayso. Meesha uu ku yaalo ayaa waxaa ah meel aan la siisa karin. Okay, hadal badan han buuc baryar. Be quiet, be quiet. Okay, nooshidka maxaa dhahay? Sheeg guriga aad sheegaysid aan aragna. Guriga wuxuu ku yaalaa suuqa Maanabolyo, booskuna waa 12 iyo 12 oo square ah. Biciisa waxaa la rabaa 130,000. Maanabolyo guri ku yaalo oo 12 12 ah. Ya waad sheekeynaysaan, waana laba jidle. Dhulka laba jidlaha ah dhulka kale wuu ka qaali badan yahay, laakiin gurigan aniga haddaan lacag u haysan lahay waa iibsan lahay, kama hareen. Dhinacaas waxaa ka saaran guri dabaq ah oo yacni reer caan ah, reer Balcado baa la yidhaahdaa. Maxaa la dhahay dadkan reer Balcadka, Carabta reer Balcadka ah waaye. Marka waa yani guri oo markaasoo kale la aqoonsan kara, la dhihi karo okay, meeshaas waa naqaana, xaafadaas waa ka seenaa, eriyadaas dadka yaqaana ama reer Muqdisho dadka yaqaanoo kale, xaafadaha kale yaqaano. Gurigu waa laba jidle, waa ujeedaan albaabka. Gurigu wuu jajaban yahay. Guriga waxaa u baahan tahay inaad jijibis majeda. Albaabkiisa waa kanaha, cornerkan waaye. Dhinacaana albaab banaan waaye oo markanuu dukaanu ahay oo waxa lagu iibinayo miya mase madaraso, doctor dhakhtaruba ahayba, ma fahmino. Okay, jidka Nasiib Buundo wuxuu u jiraa 10 boos ayuu u jiraa, waa booska 10aad. Waad u jeedaan guriga aan idiin hayno. Guriga horta aadan u jeclaystay, waa 12 iyo 12 square ah. Jidka Nasiib Buundo booska 10aad waaye. Waa jid laba, waa boos laba jidle ah. Bal fiiriya locationka uu ku yaalo, waa Nasiib Buunde, laamiga 10 boose u jiriyaa, booskana waa laba jidle, mitirkuna cabirkuna waa 12 iyo 12. Bal gurigaas maanta lacag haddaan u haysan lahaa, been ma idiin sheegi lahayn, waxaan ka dhisi lahay laba ilaa saddex dabaq aan ka dhisi lahay, iibsan lahay. Dabaqa koowaad waxaan ka dhigi lahay dukaamo waaweyn oo kaala arag kala xiran, asigaan ka shaqaysiin lahayba 130-ka. Dabaqa labaad waxaan ka dhigi lahay guri kala xiran oo kaala arag, apartment oo laba musquul, jiifkii, fadhigii, qadadii iyo jiifaf kale aan u samey lahay. Kan saddexaad kadaaliko. Haddaan sii awoodo ilaa iyo afar dabaqaan ka dhigi lahay. Dhismo sugana waad ka dhigi kartaayo, maaragtay, maxay ahayd, guryaha dhismaha oo sugayo shubka ah ka dhoodi shil markaa haysidba dabaqaa ku daraysaa, labaa ku darsanaysaa. Aniga haddaan lacag haysa lahay maanta aan ku iibsado dhulkaas, igama fakadan ina. There's one thing: dhulna waa dhul aad karinaysa, dhulna waa dhul deegaan. Aan dhulkaas deegaan ahaanaan u samaysan lahayba. Laakiin ka faa'iidaysta nambarka shaashada ku yaalo, soo qorta insha Allah biidn Allah. Please, mashquulaan nahay, mashquulkeenaa badan maadaama dhulal dad badan naga soo dalbanayaan.
Ha isku dayin adigoo information raadinayo. Dhulka intuu ku yaalaa? Shibisuu ku yaalaa. Laamiga Shibis meeqaa ka xigto? Booska 10aadka waaye. Dhulku waa laba jidle, cabirkiisu waa 12 lagu dhufto 12, lacagtiisu waa 130,000. Reer Balcadow, dabaqa ku dhegan waaye. Haddaad soonaha deganta waa soo arki kartaa. Haddaad dibadda jirtid, soonahaas dad degan aad dhigi kartaa gurigaas soo arka. Please ha isoo wicin, information ha i weydiinin. Informationka intaa idin kugu sheegay. Dhulka waan rabaa, diyaaraan u ahay adigoo dhahayaad isoo wicaysaa, waxaan kugu xiraa dadkii oo meesha jooga. Midda kale, waxaa lagaa rabaa adiga haddaad dibadda jirtid, baasaboorkaagaa la rabaa, warqadaa ku dalbanaysidaa lagaa rabaa, qoftaad damiininaysid warqada kusoo qortaa lagaa rabaa. Intaasaa lagaa rabaa, insha Allah biidnallah. Annagana waxaana laga rabaa dhul nadiif ah oo saxsanaana laga rabaa. Dhismaha haddaa u baahan tahayna, leera on waad ila soo hadli kartaa. De waxaan idin leeyahay videoga share gareeya si dad badan ay u gaaraan, iyagana ay uga faa'iidaystaan. Adiga haddaad rabin, waxaa laga yaabaa walaalka, gabaraa saaxiib tihiin inay dhulka u baahan tahay oo ardi qurbo joogto. Marka insha Allah biidnillah, dhulkana waa meel aad iyo aad u fiican ayuu ku yaalaa oo faras magaalihii dhammaay Xamarweyne laba tilaabo ku jira, suuqi Bilaajaaba dhex degan tahayba. Marka liidaa maarata haddaad degaan dega aa ka degatidba, aad joogtaa degmada Cabdicasiis. There you go. Soonahaas waa soonaha faamiligayga ay degan yihiin. So waxaan idin leeyahay oo waa aqaanaa luuqluuq iyo waxaan ka saa maaragtay jidjid, insha Allah. Inkastoo aniga reer Xamar Jadiid, Xamar Jadiid aan ahay, reer abtigay halkaas ay degan, laakiin dhinacaana waa soo jirnaayoo faamiligii reer aabe ayaa meeshii Bilaajo Carab haddii lagu yirahdo, maxaa sugaysaa? Dadka meesha degan way iska yaqaanaan Bilaajo Carab markii la yirahdo, soo ahan. De waxaan idin leeyahay videogan video lamid intaan ka gaarayno, subscribe ku samee please, waxba ma kaa dhibaayo. Notification bell-tigana taabo iyo qaar kaloo badan aa soo socdeen iyo waxyaaba kala duduwan oo waxaan ku leeyahay family friendkaagan la sheekar si ay uga faa'iidaystaan. Anuu idin dhahayo intaan videogan video lamida ka gaarino, fi amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Lovekayga aniga ii taagan, adigana loveka aan kaa arko, loveka, loveka please.